Okay, sidoo kale waxaa jira cross-sectional study. Cross-section waxaa isticmaalaysaa markaad waa pointing in time waaye. Cilmi baaristaas hal mara la sameynaa, kadib meesha lagu joojinaa, dib dambe looma mar kale data lama soo aruurinayo, hal maraa sameynaysaa. Taasna waa marka aad samaynayso waxaa isticmaalaysaa cross-sectional study. Okay, intaana markay descriptive iyo correlation iyo markay cross-section yihiin, waxay noqon karaan both inaad isticmaasho quantitative ama qualitative. Qaybta research designka ku cadaynaysa marka intaan dhan waa intaan waa example waa macnaha. Quantitative gorma isticmaalaysaa? Waa markaa aad soo aruurinayso data ku kooban numerical number ku kooban. Waa sidaan soo sheegnay oo 80% saanay ahaayeen, 20%na saanay ahaayeen. Qualitative waxa waaye waa markaa dadka aad cilmi baarista ka samaynayso, aad la fadhiisanayso, wax alla wixii afkooda ka soo baxo ama ay kuu sheegaan inaad qorayso. Lama rabo su'aalo xiran oo yes inoo ku kooban inaad dadka weydiiso adoo qualitative isticmaalaya. Dadka marka qualitative ay isticmaalayso, waa loo furaa hadalka, waxay rabaan ay sheegayaan, waa qoraysaa. Marka hadhowna qaab loo analyze garayna ay jiro. Marka hadda waxaan diiradda saari doonaa quantitative, qaabka oo numerical number noo analyze garay haddii Ilaahay ka karaan.